Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa bilaabay wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixiyaha, sida uu ku waramayo waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Waxaa maanta si rasmiya loo daafuray wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, iyadoo si rasmiya looga qaadan doono magaala madaxda gobolkani Awdal ee Boorama. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrintaasi, waxa uuna ka dhawaajiyey.
U socotaa Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in wejigaa labaadna si wanaagsan uu noogu soo gabagaboobo haddii Ilaha idhahdo. Gobolkana dhammaantii si wanaagsan bay uga socotaa. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Awdal ee sida habsamida leh uga qayb qaatay kaadh qaybinta, kuwii ololaha waday, wacyigelinta, mas-uuliyiinta, cid alla ciddii ka qayb qaadatay muxuu ahaaye wacyigelinta dadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo oo si fiican aan u filayno rajadii marka hore aan filaynay aad iyo aad bay uga wanaagsan tahay oo gobolku aad buu u fiican yahay. Waxaana filaynaa in intii loogu talagalay ay ku dhammaatay haddii Ilaahay idhaahdo, taasaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.